Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo xubinteena Football News oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Xubintan Football News waxaan idinkugu soo gudbinaa wararka kooxaha, xanta wargeysyada iyo guud ahaan waxyaabaha ugu cusub wargeysyada uu waqtigan ciwaana ay kasoo dhigayaan. Maxaa cusub? Maxaa la yidhi? Maxaa la hadalhayaa? Maxay kooxdaadu doonaysaa? Maxaa heshiis dhacay? Yaa lagu dhow yahay? Su-aalahaas iyo kuwo kalood isweydiinayso ayaan xubintan ugu jawaabnaa. Aan ku bilaabo, daawadayaal, xubinteena Football News oo wararka kooxaha inta badan aan kusoo gudbiyey. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay la tacaalaysaa sidii ay ku celin lahayd xidigooda lagu magacaabo Lionel Messi. Ciyaaryahanka reer Argentine waxa uu si cad oo qarsoodi aan lahayn u sheegay inuu doonayo ka tagista kooxda Camp Nou ku ciyaarta, kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha kooxda Josep Maria Bartomeu iyo tababaraha cusub ee kooxda Barcelona Ronald Koeman. Wararka hordhacay haatan soo baxay waxay sheegayaan ciyaaryahanka inuu ka fikiri doono laba kooxood midood inuu ku biro, isaga oo soo gabagabeeyey hami kasta uu ka lahaa in xilciyaareedka soo socda uu kusii nagaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona lagu magacaabo. Lionel Messi haatan laba qorshe ayaa horyaala. Mid waa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo uu la midoobo ciyaaryahanka ugu fiican abid kuwa uu la ciyaaray kadib Ronaldinho, ninka lagu magacaabo Neymar, isla markaana halkaasi uu ka ciyaaray xilli ciyaareedka soo socdo. Fursadda labaad waxay tahay in uu markaasi doorto mar kale la shaqaynta tababarihiisii hore ee kooxda Barcelona Josep Pep Guardiola, waxaana la aaminsan yahay ninka lagu magacaabo Guardiola inuu yahay midka keliya ee ka dambeeyey Lionel Messi xirfadda kubadda cagta maanta heerka uu ka taagan yahay, kadib markii uu fursad badan iyo garab istaag badan siiyey. Haddaba Barcelona waa ay markaasi kasii sabraysaa fursad kasta oo ay ku celin karto Messi, iyadoo xitaa madaxweyne Josep Maria Bartomeu uu u tagay aabaha Lionel Messi, isla markaana uu u sheegay in tababaraha cusub ee kooxda Ronald Koeman uu wado qorsho koox cusub uu ku dhisay, isla markaana wiilkiisa uu la hadlo. Laakiin aabaha Messi ayaa wax weliba dusha ka saaray ciyaaryahanka, isagoo yiri la hadla Messi oo wax weliba isaga go'aan isla meel dhiga. Marka xaaladda Messi iyo Barcelona halkaasay maanta maraysaa. Madaxweynaha waa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ronald Koeman weli dabku isku sii shidaya, waxaana uu si cad ugu sheegay saddex ciyaartooy oo kooxdiisa inuusan wax fursada u haynin xilli ciyaareedka soo socda, waana Luis Suarez oo weerar ka ciyaara, Sergio Busquets oo khadka dhexe ka ciyaara iyo difaaca bidix ee Jordi Alba lagu magacaabo. Saddexdu waxa uu yidhi wax fursada kooxdu kama heli doontaan, waa inaad raadsataan kooxo cusub ama aad ku talagashaan inaad kursiga kaydka daris la noqotaan. Sidoo kale waxaa jira liis kaloo ciyaartooy la filayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay iska fasixi doonaan. Maxaa ka cusub arrinta Arsenal iyo heshiiska xidiga Gabriel ee Lille ka tirsan? Warar horudhac oo haatan wargeysyada waaweyn Ingiriisku ay qorayaan, gaar ahaan Metro, sheekada haatan ay daabacayso waxay leedahay ciyaaryahankan waxa uu ka gudbay tijaabada caafimaadka, waxaa kaliya dhiman heshiiskan in si rasmi ah loogu dhawaaqo. Marka Arsenal waqti kastay ku dhawaaqi karaan heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel, waana mid ka mid ah ciyaartooyda uu tababaraha kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Mikel Arteta uu doonayo in kooxdiisa uu dib u dhis xoogan ugu sameeyo. Marka heshiiskan Gabriel iyo kooxda Arsenal haatan waxa uu muuqdaa mid iska soo gabagaboobay. Metro ayaana sidaasi sheegayso. Arsenal ciyaaryahanka waaba ay runtii ku dhawaaqi kartaa maadaama tijaabada caafimaadku uu ka gudbay, Londonna uu gaaray. Marka Gabriel arrintiisu mid soo gabagabowday isaga dhowdahay. Arrinta Chilwell iyo kooxda Chelsea iyo qudheedu wax baa ka cusub waqtigan. Wararkeenii hore iyo sidaan hore idinkugu sheegnay, Ben Chilwell waxa uu heshiiska shakhsiga ah la meel dhigay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, difaaca bidix ee kooxda Leicester City. Haatan warar is soo taraya oo majaladaha Ingiriiska ay qorayaan waxay leeyihiin Chelsea waxay ogolaatay inay bixiso lacagta ay dalbanayso kooxda Leicester City. Ciyaaryahanka waxa uu markaasi saacadaha soo socday isna ka gudbi doonaa tijaabada caafimaadka. Heshiiskan waa la isku afgartay, heshiis 5 sannadood ayuuna kooxda Stamford Bridge ka dhisan la gaaray. Difaacan bidix waxaa loo arkayaa mid ku habboon kooxda Blues. Lampard waxa uu hore kooxdiisa u keenay ciyaartoy cusub oo uu ka mid yahay Hakim Ziyech iyo Timo Werner, waxaana uu doonayaa qaybta difaaca inuu dhiso xilli ciyaareedka soo socda si kooxda markaasi loo yareeyo farqiga goolasha xilli ciyaareedkan gabagaboobay laga dhaliyay.
Horyaalka England ee Premier League ayaa bartamaha bisha September furmi doona. Lampard ayaana doonaya inuu ka mid noqdo tartamayaasha horyaalka kadib markii xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay afarta sare ee horyaalka England uu ku dhamaystay. Sidoo kale warar xasaasi oo haatan soo dhacay waxay sheegayaan difaaca 35 sano jirka ah ee kooxda Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Thiago Silva, inuu markaasi ku jiro liiska ciyaartoyda ay doonayso kooxda Chelsea. Silva waxa uu aqbalay inuu heshiis shakhsiga la gaaro kooxda Chelsea, waxaana la filayaa isna saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqi doono ka tagista kooxdiisa, maadaama kulankiisa ugu dambeeya Champions League kooxda Bayern Munich uu ku wajihi doono. War hadda soo dhacay dhanka Manchester City waxaa la leeyahay waxay heshiis la meel dhigayaan ciyaaryahanka lagu magacaabay Kalidou Koulibaly ee difaaca ka ciyaara, ciyaaryahanka heerka caalamiga ee Senegal. Majalada Daily Telegraph waxay leedahay waxa uu heshiiska shakhsiga ah la meel dhigay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Guardiola waxa uu doonayaa xilli ciyaareedkan inuu dhiso difaac xoogan, iyadoo uu qubi doono ciyaartoy badan oo dhanka difaaca oo markaasi ay ka mid yihiin John Stones iyo Otamendi, kuwaasi oo wax badan kooxda aan u qaban xilli ciyaareedka soo gabagooyay. Marka Guardiola wuxuu u baahan yahay in uu difaac kale kooxdiisa ku soo daro kadib Nathan Ake oo uu kooxda keenay. Aymeric Laporte, Nathan Ake iyo Kalidou Koulibaly ayuuna doonayaa inuu tartansiiyo xilli ciyaareedka soo socda, weliba saddex difaac inuu dheelo ayuu doonayaa. Marka Manchester City xaalad isku toosan inay hesho ayaa haatan moodaa. Sidoo kale wararka kooxda Manchester City kama baxayo. War haatan soo dhacay isna waxa uu leeyahay Manchester City waxay ku garaacday Barcelona saxiixa weeraryahanka Lautaro Martinez oo Inter Milan ka tirsan. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Argentine qorshihiisa joogista San Siro waa isbedeshay kadib markii xalay lagu garaacay finaalka tartanka UEFA Europa League kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri ama Inter Milan. Waxa uu doonayaa inuu ku guuleysto koob. Waa da'yar, xirfadiisuna way fiican tahay, marka meel uu ku horumarin karo xirfadiisu u baahan yahay. Wararka hadda soo baxay waxay leeyihiin waxa uu aqbalay inuu ku biiro kooxda Manchester City, maadaama Barcelona xaalad adag ay taagan tahay oo isku dhac badan uu jiro oo Messi uu baxayo. Marka Barcelona Messi uu ka tagay ma doonayo inuu isku lugooyo, waxa uu doonayaa inuu Messi kaga sii hormaro Manchester City oo loo badinayo halkaas inuu ku biiri karo. Marka heshiiskaasi isna waa mid suurtagalay inuu saacad kasta dhici karo, waana wax markaasi la filan karo kooxda kubadda cagta ee Manchester City inay dhamaystiri karaan ciyaaryahankan heerka caalamiga ee dalka Argentine, ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez, oo maalmihii ugu dambeeyay si aada markaasi runtii loola xiriirinayo. Arrimaha weli suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa weli soconaya. Koox walibana waxay doonaysaa runtii inay dib u dhis xoogan sameyso. Marka Barcelona arrimaheeda haddii aan eego mar kale ku laabto, wargeysyadu kama dhamaanayaan maalmahan. Tababaraha reer Holland Ronald Koeman waxa uu doonayaa inuu kooxda xidigo badan oo Hollandees uu geeyo, Wijnaldum iyo ninka lagu magacaabo Van de Beek iyo ciyaaryahanka Depay. Saddexduba waxaa la filayaa in heshiisyadooda ay dhixi karaan oo Barcelona ay ku biiri karaan, sida markaasi wararka haatan soo baxaya ay shaaca ka qaadayaan. Marka runtii Barcelona xaaladda ay ku jirto iyo tababaraheeda sida uu markaasi doonayo kooxda inuu dib u dhis xoogan ugu sameeyo waa wax la filayo in ciyaartooy badan ay ku biiri karaan, laakiin noocyada ciyaartooy Hollandeeska ee uu dalbanayo dad badanaa runtii farta ku wada fiiqaya inaysan noqon karin kuwa kooxda wax usoo kordhin kara oo markaasi wax badan kooxda keeni kara. Sidoo kale Manchester United waqtigan waxaa ka cusub in ay Juventus maanta hortagtay oo ay dalab 27 milyan oo geniya u geysay, waxaana ay ka rabaan xidiga garabka ka ciyaara ee Douglas Costa lagu magacaabo. Ciyaaryahanka reer Brazil waxaa loo arkayaa bedelka Jadon Sancho oo Manchester ay ku fashilmeen inay qaataan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda inta uu furnaa. Ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee kooxda Borussia Dortmund waxaa la leeyahay waxa uu sii joogi doonaa Signal Iduna Park. Sidaas darteed Manchester United maanta waxay soo bandhigtay dalabka madambeys ah oo ay bedelkiisa ku doonayaan, waana ninka lagu magacaabo Douglas Costa. Arrintan waxay imaanaysaa xilli bartilmaameedkoodii sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Cusmaan Dembele isna lagu dhawaaqay inuu sii joogi doono kooxda Blaugrana, uu ka mid yahay ciyaartooy badan oo kooxdaasi kusii sugnaan doona. Marka arrintu waxay haatan kusoo biishubatay Manchester inaanay ka badi karin xidiga lagu magacaabo Douglas Costa ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus inay soo qaataan. Sidoo kale gebi ahaanba heshiiskii Gonzalo Higuain ee kooxda Juventus waa la burburiyey. Andrea Pirlo ka dambeeyay. Xidigan reer Argentina looma arkayo mid falsafada macalinka cusub ee kooxda Juventus ku habboon. Marka Gonzalo Higuain koox kasta uu ku biiri karaa, heshiiskiisana ma noqon doono mid Juventus ka sii hirgala. Arrintan waxaa markaasi la leeyahay waxay soo dedejinaysaa Juventus inay la soo siyaxato weeryahanada ay suuqa ka doondoonayso. Saddex weeryahan midkood ayaana loo badinayaa Juventus inay qaadan doonaan, waana Luis Suarez oo Barcelona ka tirsan. Maalmihii lasoo dhaafay Suarez bartilmaameed ayuu U ahaa kooxda kubadda cagta ee Turin ka dhisan ee Juventus, waxaana soo idlaaday mustaqbalkiisii kooxda Blaugrana. Tababaraha kooxda Barcelona Ronald Koeman si cad ugu sheegay xidigan inuusan qorshihiisa ku jirin oo uusan fursad badan kooxda ka siin doonin. Sidoo kale waryahanka labaad ee lala xiriirinayo waa Alexandre Lacazette oo Arsenal ka tirsan. Waryahanka Faransiiska kuma jiri doono qorshaha uu ku duulaan tegi doono Arteta. Marka waxaa la filayaa inuu baxo Atletico Madrid, inkastoo lala xiriirinaya, haddana Juventus waxay ka dhigatay dooq kale oo ay suuqa ka qaadan karaan. Ninka saddexaadna waa waryahanka kooxda Roma Edin Dzeko. Dzeko waxa uu yahay mid wax badan ka ciyaaraya horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, kooxda Romana guulo ku hogaamiyay. Marka sidaas darteed Juventus waxay u baahan tahay waryahan khibrad leh oo Juventus caawiya, maadaama Gonzalez waa in heshiiskiisii sidaas uu ku burburay. Wararkaas waqtigan wargeysyada ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay qorayaan. Arrinta Aubameyang il gooniya lagu hayaa, wax cusub kama soo bixin, laakiin inuu heshiis cusub kooxda u siixi doonay u badan tahay. Wararka xaaladaha iyo suuqa iyo kooxaha iyo wax badan oo ciyaaraha ku saabsan halkan idinkugu soo baahin doonaa xubinteennan Football News oo maalin waliba aad daawataan. Guud ahaan daawadayaal, xubinteena Football News arrintaas kusoo gabagabeynaya. Dhanka kaamirada iyo farsamaduba waa Kooshina Cadde. Mid lamid ah xubinteennan intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Audio Jungle.